Wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug iyo maamulka Cabudwaaq ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta haweenka adduunka. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Cabudwaaq nooga soo diray waryahayaga magaalada Cabudwaaqa, Cabdirasaaq Cali Deele.
Haweenka degmada Cabudwaaq waxay nasiib u yeesheen sanadkan munaasabadda 8-da Maars Cabudwaaq oo nabad ah, iyadoo ay xusud mudan tahay in ay door weyn ku leeyihiin nabadda. Waxaana munaasabaddan 8-da Maars lagu xuseeyey kasoo qaybgalay haweenka Cabudwaaq, wasiiro, xildhibaano ka tirsan Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha ayaa haweenka u hambeleeyey maalinta 8-da Maars oo ah maalin qiimo leh.
Maanta oo kaleeto oo loo asteeyey maalinta haweenka loo asteeyey, xafladdan quruxda badan oo aad arkaysaan, haweenka degmada Caabudwaaq ayaa soo abaabulay. Wax taageero ah inaysan helinin, ama hay-ad ha noqoto ama maamul goboleedka ha noqoto ama cid kale ha noqoto.
Xafladdan arkaysaan oo quruxda badan waxay ku beegan tahay xuska 8-da Maars.
Aniga tusaale ahaan haddaan iska soo qaadan oo 2 jiraa hooyaday dhimatay, haddaan xaasidnimo iyo xil wax loogu diidayn ama xaalad kale iyo xilin hoose ayna jirin, xaqa hooya leedahay maanigaa xafidi kara oo xisaab ku tirin kara.
Maanta waa maalintaydii, waa maalintayadii, waa maalintii hooyaday, waa maalintii walaashay, waa maalintii gabadhayda.
Kiina soo habtee horaadka noo dhigtee dusheeda aan ku rudnaay hooyo, waa lama ilmaama. Markay intaa habaysay, hagaaji soo dhammaysay, dalka horumarkiisa miyaysan ugu reyn haweenka Soomaaliya.
Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Deeqa Cilmi iyo gudoomiyaha ururka haweenka Galmudug Nuura Xasan Cawil ayaa sheegay in ay hambalyo la wadaagayaan haweenka adduunka.
Haweenka degmada Caabudwaaq waa midaysan yihiin, cid ka taageeraysa aysan jirin. Sida ay maxaan ku usoo qabanqaabiyeen xalfadan 8-da Maarso, jacayl naga haya iyo rabitaan naga haya ayaa caawa halkaan isugu kaana keenay.
Waxaad og tihiin hooyadu qiimahay ku fadhido. Hooyadu waa midda u soo halgata dadka iyo dalka. 8-da Maarso waxaan la qaybsanaynaa farxadda haweenka adduunka. Waxaan kaloo la qaybsanaynaa dowlad goboleedka Galmudug haweenkooda ku nool iyo haweenka Soomaaliyeed oo dhan. Hooyadu mar kasta waddanka calanka Soomaaliya lixdankii dhashay ayada doorkeeda ugu weynaa lahayd.
Gabagabadii ayaa munaasabadda lagu maamuusayay maalinta haweenka adduunka 8-da Maarso waxaa soo afxidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Galmudug Mahad Axmed.
Maalinta ragga ma jirto. Maalinta haweenka dunida waxaa loo yidhi inay lafdhabar u yihiin dhammaan ummadda ku nool adduunka. Waxaan maantay xalfaddan 8-da Maarso aan la wadaagaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa reer degmada Caabudwaaq.
Cabdirasaaq Cali Dale, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Caabudwaaq.